Waxaa la yidhi bulshadeena 30% baa wax akhrida, waxna qori karta. Marka 35 yaa u maqan intii kale? Marka la eego iminka xuquuqda laga hadlay oo waxaa tihiin komishinka xuquuqda aadamaha, wasaaradda waxbarashada miyaad u tegi weydeen oo xuquuqda dadkaa aanan waxba akhrin maxaa lagu samayn waayey macallimiin gaara oo iyaga u dhigta? Waadhe dalkeena waan ognay dhibaatada ka jirta oo badanaa horta waxaa lagu doodaa inay shaqalaan taalo, laakiin shaqalaanimo taale waa xirfadii ama skillskii dadku xaqa u lahaa. Iminka waxbaanu dhiganaa, xuquuqdii wax dhigashada waan helnay, laakiin skill meel lagugu dhigay ma arkaysid. Taana xaq maanan lahayn inaan skill yeelano. Waayo badanaa waalidku markuu ilmaha yar korinayo uu aabbuhuna dhinto, hooyada waxay ku tiraa: "Ilmaha yaree maanta baalashlaha iis orod, adigu iska celi magaalada oo aniga iisoo wax iisoo shaqee." Marka ilmaha yar imuuna noloshiisa halkaa ku dayacmayn ama maxaa loo ururin waaye xuquuqdii commissionka tini? Maxaa ardayda inta caruurta yar looga xilkooda loo qaadi waaye, wasaaradda waxbarashada loola hadli waaye iyaga? Su-aashaa baan qabaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,